Soo qaad kuwaasina.
Iminkana warar laga soo gaaray dhinaca Soomaaliya. Magaalada Matamaas ayaa waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga dagaalo inay ka dhaceen, halkaas oo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen, dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay ka soo gaadhay dagaalo beelaha ah oo halkaa ka dhacay.
Waar maya, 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 dhallinyaradii dunida nabadi ma jirtee, wixii xoogi ha soo baxaan dhallinyaradii. Maye, ina dhaqaaji, dhaqaaji, ho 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 adiga.
Awow, aqalkeeda maxaa ka dhacay? Alla awow, diinka.
Xaguu ka yimid talow isna awow?
Isaguna u qaxaya.
Ob ob ob.
Habeenkii xalay waxaa lagu qabtay dayaafad ballaaran magaalada Nairobi oo lagu daawanayay filim uu ka qayb galay, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyey, wariyihii caanka ah Axmed Xasan Cawke, oo xalay oo kale sanadkii 2015-ka ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaa filimkaasi looga hadlayey hadimooyinka colaadaha iyo dagaalada sokeeye, iyadoo Cawkana uu ku matalayay oday dhaqameed nabadda isagu markaasi u heelinaya, halka Cabdisalaan Harari uu ka mid ahaa dadka dagaalka u haliilayay oo sida uu ku matalayay markaasi qori sitay. Ugu horrayntii waxaan weydiiyey Harari bal doorka uu ku lahaa filimkaasi iyo waxa uu ka yaqaanay Cawke. Waxaanu yidhi:
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Sanad baa ka soo wareegay markii uu god galay, Allah u naxariistee, walaalkeen, walaalkay Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waxa weeye oo arrintani ay tilmaan u tahay sida qofka wanaagsan ee Soomaaliga ah ee aan dhibaato geysanin, ummaddiisa u geysanin, intii waajibee ka saaraydna ka soo baxa, ay ummaddu u xusayso oo loo xusuusanayo. Marka cashar bay u tahay qof kasta oo maanta nool oo Soomaaliya in kaalintaa uu ku tilmaanaado, laakiin xumaan aanu ku tilmaanaanin. Axmedna taasuu ka markhaati ahaa, taasaa magaciisu ka barakacayey. Filinkan la soo bandhigayna isagaa kaalinta ugu weyn ku lahaa. Nin nabadoona oo sidii shakhsiyaddiisu ay ahayd ah ayuu ahaa. Anigu filinka kaalintaan ku matelayay waa tii aan shirka ka sheegay oo tii laysiiyuun bay ahayd oo doorkaa qaadanaya, laakiin tayda dhabtaa ma ahayn, shakhsiyadayda dhabtaa ma ahayn. Nin qori sita oo dagaal u haliilaya oo Axmedna Allah u naxariista iskaga hor imanaya inuu lahaa war dadka dagaalka ka daa, anna allaha war dadka naga waalina naga daa, nabadi ma jirtee. Filinkan waanu sii ballaarin doonaa aniyo Axmed Faarax iyo ragga kale nagala shaqeeyey gabdhahuba. Meelo fara badanna waanu marin doonaa, laakiin iminka wuxuu ahaa un gogoldhiggii ugu horreeyey, laakiin iyo xusuus iyo xus Axmed lagu xusayo, laakiin waanu ballaarin doonaa haddii Alla yidhaha. Ummadda Soomaalidana waanu usoo bandhig nool oo Soomaaliya in kaalintaa uu ku tilmaanaado, laakiin xumaan aanu ku tilmaanaanin. Axmedna taasuu ka markhaati ahaa, taasaa magaciisu ka barakacayey.
Danjiraha dowladda Soomaaliga u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa isaguna tilmaamay doorka in sheekadaada lagaaga sheekeeya ay ka wanaagsan tahay inaad adigu ka hadasho sida filimku uu ka hadlayay.
Hadalkiisa nuxurkiisuna wuxuu ahaa, haddayna inagii sheekadeena sheegin ama inagu iska warramin, waa layna ka warramaya. Macnaheedu waxa weeye si qalad ayaa wax laynu ka sheegaya. Marka inay energy geliyaan, waqti geliyaan, shakhsiyaad Soomaali oo la yaqaan, magac Soomaali ku leh oo la garanayo, Axmed Xasan Cawke kale oo naxariiste, ay filin ka sameeyaan, waddanka tagaan, soo arkaan xaalado kala duwan, sidaan filinka haddaan daaweyn Cabsaan qayb ka ah, ay dadka la wadaagaan. Runtii wax aada loogu farxo wey. Waxaan u malaynayaa inaan kulligan wada ognahay in haddii ayna inagu dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo dadkeenna aqoonta iyo dadkeenna caanka ayna horumarin, in cid allaaliya cid inoo shaqaynaysaa inoo horumarinaysa.
Sidoo kale mudanaha laga soo doorto Kamukunji, xaafadda Islii, oo isagu horay u ahaa wariye caana oo BBC da iyo Voice of Kenya iyo meelo badan ka soo shaqeeyay, Yuusuf Xasan, ayaa isna ka hadlay mudnaanta ay leedahay in dadku dhaqankooda ay soo bandhigaan.
Arrinta ugu horreysa ee dadka intiisa badan ka cajabisay waxay ahayd codkiisa iyo afkarnimadiisa. Nin dalka Ingiriiska joogo oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliga sidaas ugu hadlaya ayaa aad iyo aad ugu cajabisay. Markiina wuxuu noqday dadka ugu aftahansan loona yaqaano idaacadaha Soomaalida. Anigu run ahaantii waxaan u haystaa inuu yahay weriyihii ugu cod wanaagsanaa, ugu hawlkarsanaa, Aadna looga yaqiinay taariikhda wariyaasha dadka Soomaalida, weliba idaacadaha.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo isaguna tilmaamay dhaqanka iyo mudnaanta uu leeyahay iyo inay dadku afkooda ku faanaan.
So I think one of the biggest lessons we have learned caawa aan barna waxaa weeye sheekadeena in annaka sheegno waay. Sheekadaada adi sheegin siday many of the experts, film actors and directors say, sheekadaada haddaad adi sheegin, qof kuu sheegaya malaha. Waa shay khatar ah. Haddana waxaa la joogaa waddan iyo adduun oo very fast eh, oo haddaad sheekadaada aad sheegin, sheeko ku qof kale oo ku garab fadhiyo tiisa ayaa qaadan. Wiilkaan wuxuu yidhi, uu sheegay, which was very very important, wuxuu yidhi guryaheena waxaan ku daawanaa filima from Bollywood, Nollywood. Film waa la daawadaa. Culummadeena waxay leeyihiin film yaa la daawanay, laakiin guryaheena sheekha xaaskiisaa daawan, carruurtiisaa daawan. Marka inaan annaka aan garab idiin noqono diyaaraan idiin nahay.
Aree qoriga iga leex baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Ha, Soomaali baa.
Taxanaha filimkaasi Qabya'iil Cawke meeshii uu kaga jiray, isagoo tilmaamaya inaanu qoys yar ku fillayn oo ummad fara badan oo malaayiina Soomaalinimadu ay ka weyn tahay qabiilka, wiilka yar ee awowaha u yahayna ku waaninaya, waxaan ka soo qaatay qaybtan.
Wax qabiil layidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag.